Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslm calaa rasuulina Maxmed wcala alihi wasaxbi wasalim. Axbaabi alkiraam, maanta oo ay bisha Dilxija 9 tahay, Carafana la taagan yahay, Jumcana tahay, qiimo gooni ah yay labadaas arrimood oo kulmay ay leeyihiin, sida uu Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Zaadulmacaad uu ku soo raray. Ilaa 10 arrimood buu sheegay oo yowmu Carafa iyo maalin Jumca hadday isu yimaadiin inay qiimo gooni a leedahay yuu kitaabkiisa Zaadulmacaad ku sheegay. Qodobka koowaad waxaa weeyaan, waxaa isu yimid buu leeyahay labadii maalmood ee maalmaha Ilaahay ugu fadli badnayd, waa yowmu Carafa iyo yowmuljumca. Qodobka labaad waxa weeyaan, maalinta Jumcada waxaa ku jirta saacad addoonku Ilaahay khayr adduunyo mid aakhira uusan weydiisan ilaa Ilaahay uu siiyo oo uu ka aqbala ducada. Saacaddaas Jumco ee ruuxa ducada laga aqbalayo waxaa lagu tilmaamaa in siday aqwaasha culimmadu u badan tahay inay tahay saacadda maalinta Jumca ugu dambaysa. Sidaa darteed, haddaada maanta war iyo wax kale uusan jirin ood howlo lahayn, intaad masaajidka iskaga nagaato ood badiso laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, inta saacadda ugu dambaysa ee casarka laga gaadhayo Ilaahay isu bihinbihi. Sababta maxay tahay? Maanta Ilaahay inta ugu badan addoommo naar laga xoreeyo ka xoraynayaa. Shaydaankii baa dullaysan, Ilaahay baa addoommada maanta Carafo taagan ku faanaya. Kuwa kale ee meelaha kala jooga soomanna, Ilaahay maalintan soonkeeda wuxuu ugu dambi dhaafayaa sanadkii hore wixii ka dhacaya sanadka soo socda. Sidaa darteed, maalinta Jumcada waxaa ku jirta saacad qaali ah oo ducada iyo baryada lagaa aqbali. Carafana way la kulantay, fursad qaali oo inayna kusoo marin laga yaabo weeyaane. Ha ordin adduunyada inbaa kaaga qadana waa iska heliye. Fursadda aan ka faa'iidaysana laga bilaabo saacaddaas, nin kastoo isku day inaan hal sikin oo ka mid ah daqiiqadaha inoo harsan maanta inuusan si beedaraaka si dhib yar uusan ku dhaafin. Qodobka saddexaad ee wanaaggeeda uu leeyahay Carafi iyo Jumcadiis waafaqay, wuxuu yidhi Ibnu Qayim, wuxuu waafaqay maalinka noocaasi maalin uu rasuulku Carafo istaagay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, lianna halkii xaj uu nebigu xajiyey Carafo wuxuu istaagay maalin Jumco ay ahayd. Qodobka afraad waxa weeyaan, waa maalin khalaa'iqda oo dhan ee adduunka dhinacyadiisa oo dhan isaga imanayaan oo khudbadda ay dhegaysanayaan, Ilaahayna ay baryayaan. Salaada Jumcadana ummadda intii aan Carafo joogin ay khudbada iyo masaajidada isugu tagaan, ay meeshaa ku urursan yihiin. Waa khayr badan oon maalmaha kale laga helin. Qodobka shanaad waxa weeyaan, maalinta Jumcadu waa usbuuca ciiddiisa. Carafana dadka Carafo taagan bay ciid u tahayoo waa loo diiday inay soomaan maalinta Carafo. Maalinta Carafo dadka Carafo taagan iyaga soonka looma ogolo, laakiin dadka kale een Carafo joogin waxaa loo jideeyey maalinta inay soomaan. Berrina ciid weeyaane, berrina wixii wanaag ay samaystaan ee ciidda ku tacalluqo. Qodobka lixaad waxaa weeyaan buu leeyahay, wuxuu waafaqay maalinkan isaga ah maalin Ilaahay diintii uu dhammaystiray oo ummadda mu'miniinta diintooda u dhammaystiray. Waa maalintuu Carafo taagnaa nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam. Yuhuudiguna Cumar bin Khadaab uu ku yidhi, aayad Qur-aankiinna ka mid ah oo Qur-aankiinna kitaabkiina ku jirta haddaa annaga nagu soo degi lahayd, maalintaas ciid baan ka dhigan lahayn annagu. Waa tee buu yidhi, alyawma akmaltu weeyaan buu yidhi. Waan garanayaa yidhi meeshay ku soo degtay iyo maalintay soo degtay, ciid bayba noo tahay. Maalin macnaha Ilaahay diintiisii dhammaystira weeyaan, maalin Jumca iyo Carafa iswaafaqay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Qodobka toddobaad, maalinkan isagii wuxuu waafaqsan yahay maalin weyn oo aad u culays badan oo qiyaamo ah. Maxaa yeelay qiyaamadu waxay dhici doontaa waa maalin Jumco ah. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam, maalin ay qorax soo baxdo waxaa ugu khayr badan maalin Jumco ah. Aadam baa la abuuray, maalinkaasaa jannada la geliyey, maalinkaasaa jannada laga soo saaray, maalinkaa Jumcada ay saacaddu dhacaysaa. Waxaa ku jirtu yidhi markaa nebigu sala allahu calayh wasalam, wa fiihi, maalinka Jumcada waxaa ku jirta saaca laa yuwaafiqaha cabdu muslimun yas'alu allaha khayran ilaa actaah. Waxaa ku jirtu yidhi maalintaa Jumco saacad addoon muslim ah Ilaahay uusan khayr weydiisanayna. Haddii la helo addoon muslim oo Ilaahay khayr weydiisanaya, ilaa Ilaahay khayrkaa wuu siin. Xaalad kasta oo culays oo ku haysata, ha ordina, maanta fursad baa ina hor taalle aan ka faa'iidaysanoon Ilaahay uu aad u barino subxaana wa tacaala. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa Carafo oy maanta iswaafaqeen oo Jumco ah, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo in badan buu naarta ka xoraynaya. Ilaahay kuwa laga xoraynaya naarta inagu daro, inaga waalidiinta Allah naarta inaga xoreeyo. Dadka ugu badan baa maanta naar laga xoraynayaa. Ilaahay kuwa laga xoray naarta inagu daro. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku faanayaa maanta addoommada Carafo taagan buu malaa'igta ugu faanayaa. Maalinka qodobka ugu dambeeya, maalinkan isaga ah ee jumcada ee noocan ah waa waqtiga la yidhahdo almasiid, yowm almasiid. Waa jannada maalinta ay ahlu jannuhu isugu yimaadiin, waa jumcada oo waa marka Ilaahay khayr kasta oo jannada ay ku haystaan uu sii kordhiyo. Intaa markaan ka soo tago, axbaab ilkiraam, waxaan berri inagu soo waajahan Ciidul Adxaa iyo wixii ku tacalluqa, inkastoo wakhtigu aad u culus u kooban yahay. Ciidul Adxaa ama berri oo kale waxaa la inooga baahan yahay arrimo dhowr ah. Arrimaha la inooga baahan yahay waxaa ka mid ah salaadda ciidda inaan soo tukanno, oo welibana aan meesha loogu talagalay ku soo tukanno. Adilada inay salaadda la inaga rabay mashruuc tahana haddee sunnadiiyo kitaabka ugu soo aroortay: fasalli lirabbika wanxar. Ilaahay wuxuu yihi, Rabbigaa u tuko oo Rabbigaa dartii wax u gowrac. Macnaa waa ciidda yaa laga wadaa. Nabiguna wuxuu xadiidkii Cabdullahi bin Cumarna wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu aha sala allahu calayh wasalam, Abubakar iyo Cumar waxay ahaayeen kuwa salaadda ciidda tukada khudbada ka hor. Xukunka salaadda ciidda culimmadu waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay dhaheen waa waajib, qaar waxay dhaheen waa sunna mu'akad, qaar waxay dhaheen waa fardu kifaaya, qaarna waa fardu cayni bay dhaheen. Laakiin adilada markaad fiiriso, sunno aad loo adkeeyey oo nebigu uu daa'imanu ka tegi jirin inay tahay u badan tahay. Maxaa yeelay inta faralkee laysku leeyahay waajibka salaadaha, nebigu wuxuu noogu sheegay ninkii xadiidkiisii inay shan salaadood yihiin. Waqtiga salaadda ciiddu bilaabanaysa waan wada garanayna, markay qorraxdu waran qadarkii ay soo baxdo ilaa iyo qorraxdu markay zawaalka ama duurka usii dhowdaado, duur ka hor intaa waqtigeedu wuu joogaa. Aadaabta la iska rabo maxay tahay salaadda ciidda? Horta waxaad ogaataan, khayr oo dhan wuxuu ku jiraa Nebi Maxamed oo lagu daydo oo waddadiisii iyo hadyigiisii la raaco. Khayr oo dhan halkaasuu jiraa, shar oo dhanna wuxuu ku jiraa in nabiga la khilaafo sala allahu calayh waali wasalam, oo waxa aan nabiga ka sugnaanin lala yimaado. Ilahina wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa amarka nabiga khilaafaya inay fitna ku dhacdo, shirk ku dhacaan ama masaa'ib iyo cadaab daran uu ku dhaco. Aadaabta la iska rabo markaa maxay tahay? Waa altakbiir. Caawo kale inay takbiirta la bilaabo. Ilaahay baana in amro, wuxuu leeyahy: wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Qaabka loo odhanayana siiqooyina qaabo fara badan baa soo arooray, laakiin sida ugu badan waxaa weeyaan: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Ka warrama haddii la iska daba qaado? Sunnada iyo dadkii suubanaa dariiqadoodu ma ahayn inuu ruux intuu dadka u qaado inta kalena ay ka daba jiibiyaan oo si jamaaca u qaadaan. Sunnada hadyiga nebigana ka mid ma ahayn, saxaabada hadyigoodana ka mid ma ahayn. Si aan iska baranno innagu iska samaysanay weeyaan inuu ninka imaamkii qaado, innaguna aan sugno intuu dhammaynayo. Waxyaabaha aan sugnayn bay ka mid tahay. Nin kasta waxaa looga baahan yahay meeshiisa inuu takbiirta ka wado, ay magaaladoo dhan isla diiriyaanto, yacni codku uu isqabto. Laakiin dad baa xaramka mararka qaarkood waxay u daliishadaan xaramka intaasaa lagu tukadaa, salaadaasaa laga tukadaa. Xaramka ninkii taga arkee, yacni layskama dab qaada, nin kasta meeshiisuu ka qaadaa. Dadka xaramka daliishanaya weeyaan. Idan in intuu ruux dadka u qaado dadna ay ka daba qaadaan, hadyigii nabigeenna ma aha sala allahu calayh waali wasalam iyo waddadii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qodobka labaadna ee layska rabo waxaa weeyaan inaad maalintaa qabaysato ood cadaraysato haddaad nin tahay. Ruuxa dumarka looma ogola inuu cadar udgayo intuu marsado uu bannaanka uga baxo. Bal nebigu wuxuu yidhi, naagtii sidaa yeesha fa hiya zaaniya, fa hiya zaaniya, fa hiya zaaniya. Naagtii udayg marsato udayg la baxda si ay dadku udaygeeda u helaan, Waa zaaniya, waa zaaniya, waa zaaniyu, nebigu yidhi sala Allahu calayh waaalih wasalam. Diibkooda iyo cadarkooda waa inay xinni iyo wixii la mid ah marsadaan, laakiin udayg maya. Laakiin ragga waxaa looga baahan yahay inuu cadar udgoon marsado, inuu qabaysto, inuu dhar cusub xidho, wahaakada. Qodobka saddexaad ee aadaabta laisaga baahan yahay waxaa weeyaan in la aado meelaha salaada lagu tukado ee loogu talagalay, in meelaha salaada ciidda loogu talagalay la aado. Hadda waxaa soo baxday nin kastoo masaajid imaam ka ah intaa yaree xeradiisuu ootay, waryaa kaalaya halkan. Laba hadaf baana laga leeyahay: hunguri iyo han ah. Waa'ikan intaas weeyaan hadafka, waa'ikan iyo hunguri. Li'anna salaadda ciidda in loo baxo, nabigu yidhaha xitaa gabdhaha xaydka la soo bixiya oo bannaanka geeya oo astaantiya muuqaalka islaamka ha la muujiyo. Markii nin kasta masaajid yar oo welibana yar uu dad ku xidho, soo xikmadii ciidda loogu jideeya bannaanka in loo baxo meesha kama baxayso, awooddiisoo kama baxayso. Waxaan leenahay dadka masaajidada dadka ku oodeen cudurdaar la'aan, roobna ma jiro, sabab kalena ma jirto. Hadafku waxaa weeyaan hunguri iyo waa'ikan. Ilaahay ka yaabo sunnada nebiga oo ay khilaafsan tahay. Nebigu xitaa u fiirso, wuxuu soo saaray gabdhihii xaydka lahaa, halkaa fadhiisu yidhi oo ducada muslimiinta ka qaybgala. Waxaa weeyaan xaafadaha qaarkood ba waxaan ku arkay toddoba masaajid oo codkooda isu baxa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. War bannaanada ha la aado. Welibana dad wadaaddo culimaha horkacaya arrintaas, waana khilaafu sunna, waa khilaafu hadyi nabiyi sala Allahu calayh wasalam, hanuunkii nebigu khilaafsan yahay. Wayna xanaaqi doonaanoo waan ogahay, wadaadkii Bashiir ah baa sidaa yidhi, iyagoo xanaaqsan oo dagaalamaya yay iman doonaan. Laakiin ama xanaaqan ama yaan xanaaqine, waxa xanaaquu ku habboon yahay diinta inaad u xanaaqdaa ku habboon, inaad naftaada u xanaaqdo sax ma ah. Waa in markaa musallaha iyo meesha loogu talagalay, musallayaadku way fara badan yihiin, dadkiina way bateen, laakiin masaajida yaryar ee qooladda ee lagu wada xareeyay dadka ha laga daayo. Waa in meesha musallaha la tago. Qodobka afraad waxaa weeyaan inuu ruuxu waddadii iskhilaafiyo, tii uu ku yimid mooyaane tu kale inuu ka kalbado hadday fursadda u saamaxdo, si dhulka uu marayo makhraatigiisa uu ugu bato. Qodobka shanaad waxaa weeyaan marka la taga meesha bannaanka ciidda, takbiirtaasaa la wadayaa bas. Markii wakhtigii salaadda la gaadho, waxa ugu horreeya ee la bilaabi waa salaad. Sheekh hebel baan ku soo dhowaynaynaa, siyaasi fulaan baan ku soo dhowaynaynaa, waa bidca marwaaniya. Sheekh, saxaabadii oo taagan buu nin sameeyey, kaasay ku inkireen. Wadaadna hadduu sunnada khilaafo, hebel baa wadaad a lagama daynaye. Bidca ay reegaaris barteen oy ka tegi la'yihiin weeyaan inay maanta oo dhan hebel laha hadlo, hebel laha hadlo ay dhahaan. Ninkii inkirana haddee xadiidkaanu iman doonaa, xadiidkaanu iman doonaa. Nebigu sala Allahu calayh waali wasalam waxa ugu horreeya uu ku bilaabi jiray salaadda ay ahayd. Hebelow soo dhowow, hebelow kaale wacdi. Waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan khudbo ma aha, oo de maxaad dadka ugu sheegaysa haddayna khudbo ahayn? Hadafka khudbada soo maaha dadkan inuu la gaadhsiiyo wixii loo sheegi lahaa. Haddabaad ka soo hormariso adiga Marwan maxaad isku dhaantaan? Xadiidka Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu waxa uu leeyahay nebigu waxaa sala Allahu calayh waaalih wasalam wuxuu baxay maalin fidri ama adxa'a, meesha lagu tukaduna u baxay. Fa awalu shayin yabda'u bihi salaat, waxa ugu horreeya uu ku bilaabay nebigu salaadu ah sala Allahu calayh waali wasalam. Idan salaaddu waa qabla alkhudba, walaysa alkhudbatu qabla asalaat. Salaaddaa khudbada ka horraysa ee khudbadu salaadda kama horrayso. Abu Saciid Alkhudriy wuxuu leeyahay radia allahu canhu, waa saxaabi qiimo badan, dadku inay salaadda tukadaan kama aysan zuulin oo khudbada dib u dhigaan ilaa uu ninka Marwaan la yidhaah uu soo bax maalin uun la soo bax isagoo boqor u ah Madiina, Ciidul Adxa ama Ciidulfidri. Markaan meeshii lagu tukanaya aan nimid, mimbar uu nin la yidhaahdo Kathiir binu Salti sameeyaa sii yiilay. Markaasuu wuxuu damcay inuu fuulo. Saxaabi baa meesha taagan, ogow, inuu mimbarkii fuuluu damcay. Saxaabi agtiisa sunno lagu khilaafay muxuu samayn? Muu dhowran? Maya. Waan soo jiiday, waryaa ka soo deg, ka soo deg. Wuu iska kay dhuftuu yidhi, isna wuu ijiiday. Mimbarkii buu fuulay, markaasuu salaadda horteedii khudbadeeyuu yidhi. Oo fiirsa, saxaabigu wuu diiday. Ninka ile khudbad ma ahow markaad alxamdu lilah asalaatu wasalaam ood wax alla wixii khudbada lagu sheegi lahaa aad salaadda horteeda af Soomaali aad ku sheegto, muhim ma ama af Soomaali ku sheeg ama af Carabi ku sheeg, muhim ma aha, leanna dadku waxay wax ku fahmayaan ba wax loogu sheegaa. Waa bidco la caadaystay oo laga tegi laayahay.
Nebi Muxamedna lagu khilaafayo. Masaladuna waa cibaado, cibaadadana ma gasho almasaalix almursala. Waxa la yidhaha, qaacidada la yidhaha, cibaadada ma gasho, cibaadada ma gasho abadan. Markaasuu khudbadeeyey buu yidhi, markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, hayartum wallaah, u fiirso, wallaahi baan ku dhaartay, sunnadii nebiga waad beddesheen. Waa reer Gaarisow, Ilaah laga cabsado. Waa takhyiiru sunnati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Saxaabigaas wuu caddeeyey in la beddelay waddadii nebiga sala allahu alayh waali wasalam. Adiguna maantao dhan baad sheekh hebel baan u dhiibaynaa, sheekh hebel baan u dhiibaynaa, siyaasi fulaan baan u dhiibaynaa. War dadku waxa umayn imanin. Dadku inay Ilaahayna u takbiirsadaan, salaadna tukadaan, Ilaahayna uu dambi dhaafo u yimaadeen. Ka daaya. Markaasaa wuxuu igu yidhi, yaa Abaa Saciid, qad dahaba maa taclam, waxaad ogeed waa tegey, waxaad ogeed laga teg. Waxaan idhi buu yidhi, maa aclamu wallaahi khayrun mima laa aclam. Ilaahay baan ku dhaartay, wixii aan ogaa oo sunnada nebiga oo la raaco ahaa yaa wuxuu ka khayr badan yahay waxaan ogeynayd la timaadeen. Markaasuu cillo muxuu ka dhigay? U fiirso, waa tartaa un. Cillo muxuu ka dhigay? Dadku haddaannu salaadda kadib aannu khudbadda u istaagno, nooma fadhiisanayaan oo nama dhegaysanayaan. Haye, markaasaan khudbadii waxaan ka dhignay qabla salaat. Waa sida un hadda dadka wax loo sheegi, dadka ilaah ka yaa waa sunnada. War haddii aad intaasoo shay tidhahdaan waa bidco, bidco maxaa tan ka saari? Nabigu wuxuu yidhi xadiidkii Bara binu Caazib radi allahu canhu, nabiga u fiirsa hadalkiisa, qaala nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, awalu maa nabda'u fii yowmina haada an nusalliya. Waxa ugu horreeye kow aynu maalinteennan ku bilaabayna ciidda waa salaadda. Xaggee laga maray? Waa nas aan wax kale ixtimaali karin, wax kale laguma leexin karo. Awalu maa nabda'u fii yowmina hada alsalaa. Xaggeed u leexin adigu? Uma narjic fananxar, kadib waan noqonaynaa, waan gowracaynaa, ila aakhiri alxadiid. Axbaab ilkiraam, udxiyada shuruud bay leedahay. Shuruuddeedana haddii aan soo koobno, soo gaadno, waa inuu neefka la gowracayo ee adhigaa 6 bilood ay u dhammaato, bisha toddobaadna u gelayo. Neefka loodana 2 sano ay u dhammaato, sanadka saddexaadna u gelayo. Neefka geelana 5 ay u dhammaato, sanadka lixaad u gelayo. Waxaana sunno ah inuu neefku neef cayilan noqdo oo weyn oo qurux badan. Waxaana waajiba inuu ceeb ka dhar la'aado wax u dhimaysa udxiyadaas iyo hilibkiisa waxa walba. Waa inuuna neef ila ahayn, waa inuuna jiis aynu aad u jiisaya, waa inuu neef buko oo bukaana uusan ahayn oo bukidiisu ay muuqato, waa inuu ku weyd ah uusan ahayn, waa inay madhigihiisu go'an yihiin ama geeskiisu inta badan uu jaban yahay uusan ahayn. Sida xadiidka Bara bin Caazib radi allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, arbacun laa yajuusu fi ladaaxi: alcawraa'u albayinu cawraha, walmariidatu albayinu maraduha, walcarjaa'u albayin dilcuha, walcashfaa'u alatii laa tunqa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljannah wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ijcalna min cutaqaa'ika min annar. Allahuma ijcalna min cutaqaa'ika min annar. Allahuma ijcalna min cutaqaa'ika min annar. Allahuma actiq riqaabana wariqaaba aabaa'ina wa ummahaatina wa aswaajina wa duriyaatina min annar. Allahuma ina nas'aluka alcafwa walcaafiya. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Macaashir alikhwa, waxaan rabaa inaan idhaahdo saacad qiimo badan baan ku jiraa. Waxaana hubaa dad ducada laga aqbalaya inay jiraane. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hal duco oon ku soo khatimoon idhaahdo: Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan muslimiinta ee countiga degan Gaarisa iyo meel kastoo muslimiinta ay degan yihiin, dad mas'uuliyiin ah oo ku habboon mas'uuliyadda inay qaadaan oo ummaddan dantooda iyo diintooda iyo dalkooda anfacaya, Ilaahay ha waafajiyo. Aamiin maa tidhahdaan? Ilaahay dad waxtar u leh dadka iyo diintooda iyo dadnimadooda iyo dalkooda Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahay ruuxuu og yahay inuusan ummaddan dan u ahayna, siduu doono Ilaahay uga sarfiyo. Ilaahay hadduu og yahay ruux soo socdoon dan u ahayn ummaddan, Ilaahay siduu doono isagu ha kaga sarfiyo. Ilaahayna ummadda ha waafajiyo dad mas'uuliyiin ah Oo raxmad leh oo naxariis leh oo dadkan ka walbahaaraya oo dantooda iyo diintooda iyo dalkooda iyo dadnimadooda ka shaqaynaya Allaha waafajiyo. Kaasna Ilaahay ha u yasir, kii kalena Allah naga safriyo. Sali allah allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid.